Oo kuwan hadda dadka qarxinaya eber ka dhigay boqol boqolka muxuu ahay tarab tarabta dadka u laynaya, maxaa haya? Ya jahli baa haya, waa jaahiliin waaye. Leanna hadduu ruuxu aqoon leeyahay oo uu diinta wuxuun ka garanayo, Ilaahay muusan ugu dhowaadeen dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn ka labeeya, Ilaahay muusan janno kaga raadsadeen. Ya dembi Ilaahay laga galo shirki baa u weyn, soo maa? Shirki maxaa ku xiga? Ruux muumina in kas loo dilo oo camdi loo dilo waa dembiga soo raaca waaye. Dembigii nooca ahaa ka waran oo boqolaal ah oo ninka Ilaahay ugu dhowaanayo janno ku gelaya ka warran. Marka adiga ma cid ka jaahilniisan baa jira? Jahli ka badan ma jiro. Marka jahligu waa ku halaagayaa. Weliba kaasi waa mid dhansaaraho, waa kii ugu darnaayoo murakabka ahaa aan hadda ka hadlaynayo, inay diintu dhansaarku u gasho oo aayadihii ku soo arooray muxuu ahay gaalada aada muuminiinta ku dabaqdo oo dadkii muslimiinta ah aad ta'wiil dhiiggooda ku daadiso, waa kii murakabka ahaa, jahligii halistaa way kaa isaga kii maaha bahalkii ah. Waana fitanka asalkooda waay. Markuu nabigu tilmaamaya sal lla alay slam aakhiru zamaanka fitanka ummadda ku dhici doona oo dhiigga daadanaya iyo islayntan iyo waxaan waxaa asal waa jahli baa asal waa. Xadiidkii saxiixaynka ku yimid waa kii Abu Muusa Alashcari, waa kii nabigu sal alla alay wasalam ina bayna yaday asaacati la ayaaman yanzilu fiiha aljahlu wa yurfacu fiiha alcilmu wayakthuru fiiha alharju. Bal u fiirso, yacni waxa weye cilmigii baa la qaadayaa, jahli baa booskiisa gelaya, dhiiggoo la daadiyaa markaa badanaya. Dhiigga daadanaya marka waxa weye faraha badan waxaa asaas u ah aqoon darrada iyo jahliga. Ma aha kuwan hadda yani waxa weye gaalada muxuu ahaayey yani sida babqada oo kaleeto, gaaladu waxay uun sheegaan celceliyo oo sheegsheega maaha, oo afkaartan muxuu ahaay dhiigga daadinaysa ee ummadda gaalaysiinaysahay ma ka imaanin barashada diinta iyo barashada kitaabka iyo barashada sunnada kama imaanin. Warkaasi warka gaalada iyo munaafiqiinta waay. Barashada diinta, kitaabka iyo sunnadu waa badbaado, afkaartaasna lagaga hortago quluwigaa u ahay. Laakiin afkaartaasi meeshay ku dhalato iyo bii'aday ku dhalato iyo meeshay wax ku kharibto waa jahliga. Saas daraaddeed waxaad arkaysaan afkaarta bal caalamulislaami u fiirsada dadka xambaarsan hal ninoo culimo ah oo aqoontiisa lagu kalsoon yahay kuma jiro. Ninba ninkuu ka aqoon roon yahayna waa ka fog yahay, ninba ninkuu ka jaahilsan yahayna waa ku dhex jiraa. Cilmiguna ma aha aayad la daliiliye ma aha, xadiis la daliiliyena ma aha. Cilmigu waa fiqhi waaye, cilmigu waa warac, cilmigu waa alla kacabsi, cilmigu waxa weye muwaatinta shubaha inuu ruuxu ka fogaado, cilmigu waxa weye wixii Ilaahay uu ilaaliyey in la ilaaliyo waaye. Ee cilmigu waxa weye aayad la soo qaata ma aha. Cilmigu ma aha dhiig muslim oo daatay in aad aayada ku dul akhridood alxamdu lilah tirahdo, ma cilmi maaha? Ya waxaasaa cilmi ah? Cilmi ma aha, waa jahli meeshii ugu dambaysay waay. Sidaas daraaddeed jahligu waa halaag, kiisa basiidka ah iyo kiisa murakabka ahba waa halaag. Markaad culimo ismoodo ayuu ugu daraya. Maxay tahay gaalada ku dhex jirtaa hoteelada la qarxinayo? Ya hoteelada marka la galo carruurta yararka iyo dumarka xabadda lagu laynayo, toos loo laynayo, maxay tahay gaalada ku dhex jirta? Tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Kuwa bannaanka lagu tooganayo tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Marka waa masale khalad ah.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 22aad waxa uu leeyahay: sheekhana, qolada Al-Shabaab ee bannaysatay dhiigga muslimka ee carruurta iyo dadka waaweyn wada laynaya, ceelashii biyaha qarxinaya, ma la dhihi karaa ficilkoodaas waa mid diinta Alle lagu koryeelayo? Sidoo kale arrinta ay ku doodaan ee ah shacabka aan laynay niyadooda ayaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaame, ma saxbaa?
Laba arrimoodba muddo badanna waa baraarujinay. Laba arrimoodba waa dhaqankii khawaarijta, in muslimiin Ilaahay rumaysan la gaalaysiiyo oo diinta laga saaro Oo sida gaalada loola dhaqmo oo aayaadkii nusuustii gaalada ku soo arooray dusha laga saaroo lagu dabaqo waa dhaqankii khawaarijta. Mid labaadna waa dhaqankii khawaarijta, dhiigga dadka muslimiinta ah in la fududaysto oo si fudud lagu daadiyo oo la bannaystana waa dhaqankii khawaarijta. Labadaasi hadday kulmaanna waa labada sife ee ugu caansan sifaadka khawaarijta. Arrintaasina wax mubarira ma laha, wax haba yaraatee qiiloo loo heli karo muslimiin ha la laayo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo siyaabo kala gedisana loo dhammeeyo oo ha la qarxiyo yaa oo xoolahooda ha la bannaysto, wax qiil oo loo heli karo ma jiro. In badanna masalada waa ka hadalay, jihaadna lama yidhaahdo waxa noocaas. Ninka waxa noocaas oo kalea jihaad u haystana way ka khaldan tahay masaladu, feedhay ka gashay dhahaan Itoobiyaanku, yacni waxa weeye si khaladay u gashay. Sinaba dhiig muslim intaad gasho daadiso inaad haddana tidhahdo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa maya. Masalada inta badan ay ururada noocan inta badan ku khaldamaanna waa iyo wadaadada u qiilbixiyana waa masalada tataruska ay culimmada qaarkood ka hadlaan. Tataruska waxa weeye gaal iyo muslim isku dhex jira oo la kala saari kari waayo, gaaladiina muslimiintii ay gabaad ka dhigteen. Haddii la wada daayo faraha laga qaadana gaaladii ay dhulkii muslimiinta qabsanayso, gaalada inta loo niyoodo markaasi hubkama lagu ridi karaa adoo gaalada u niyoonay muslimiintu waxa ku noqdeen ay markaa gaashaanka ka dhigteen oo meesha ay ka dhigteen muxuu ahaayey ay dhexdooda ku jira isku qariyeen. Arrintaasi waa mas'alo kale. Mas'aladaasaa marka inta la ballaariyey oo si kale loo dhigay ba waxaa lagu tadbiiqiyey muslimiintii. Maxay tahay gaalada ku dhex jirta hoteelada la qarxinayo? Ya hoteelada marka la galo carruurta yararka iyo dumarka xabadda lagu laynayo, toos loo laynayo, maxay tahay gaalada ku dhex jirta? Tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Kuwa bannaanka lagu tooganayo tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Marka waa masale khalad ah. Nabigeena sal alla alay wasalam fii suurati muxuu ahaye inaa fatax, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka hadlay markii rasuulku sal alla alay wasalam uu sanadkii lixaad uu aaday cumrada, heshiiskii Xudaybiya markuu dhacayay, nebigu sal alla alay wasalam magaalada Maka in uusan gelin oo laga celiyo oo heshiis ku noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu cilaynayay wuxuu ku yidhi oo arrintaa ku caddeeyey: lowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum mucaratun bigayri cilmin liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Waxaa nebiga dagaalka looga baajiyey oo inta Maka laga soo celiyey isagoo xaramka Ilaahay loo diiday, Maka laga soo celiyey, Madiine lagu soo celiyey, oo heshiiskii qodobadiisu ay dhib ka badnaayeen loo aqbal siiyey, qaadan loo yidhi, waxay ahayd oo Ilaahay ku sheegay cilladu magaalada Maka waxaa ku dhex jiray oo gaaladaa haysatay markaa waxaa ku dhex noolayd rag iyo dumar mu'miniin oydaan ogeyn oydaan garanayn, oo haddaad magaalada gashaan inay dhibaata gaadho laga baqayo idinkoon garanaynin. Haddiise laakiin mu'miniinta yarkee ku dhex jira gaalada aysan jiri lahayn oy gaaladu gooni u bixi lahaayeen, waa kugu sallidi lahayn, waadna cadaabi lahayn, gacantaadaan ku cadaabi lahayn. Bimacnaa inaad layso oo lagugu fasaxood la dagaalantaa lagu fasaxi lahaa. Laakiin maxaa lagaaga soo celiyey? Magaalada Maka waxaa ku dhex jira dad yaroo mu'miniin oo qarsoon oo aydan garanaynin, oo haddaad magaalada dagaal ku gashaan la diidan yahay inay dhibaata soo gaadho. Soo ma aragtaan? Gaalaa meesha u badan, wadda meeshana gaalaa haysata, soo maa? Laakiin maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira dad yar oo mu'miniintu ayna garanayn oo nebigii saxaabadu ka qarsoonin, dadku iimaankooda way qarsanayeen. Dadkaasaa loo baqay inay dhibaata gaadho, saas daraaddeed baa nebiga la celiyey sanadkii lixaad, Sanadkii toddobaadna cumru ku yimid, sanadkii sideedaad baa loo fasaxay oo heshiiskii ay Quraysh jabisay. Mu'minka marka dhiiggiisu xataa hadduu gaal ku dhex jiro, xataa hadduu gaal ku dhex jiro, xataa hadduu qarsoon yahay, dhiigga ruuxa mu'minka ah culayskaasuu leeyahay. Xagee ka timid marka? Waxa weye annaga dad aan gaalo u haysanaan la dagaalamayna, gaalaan laynaynaa, wixii ku dhex dhimanaya ha ku dhex dhinto, Ilaahay baa aakhiro geynaya, asagu muxuu ahay niyadiisaa lagu soo saari. War adiga niyadiisa haddii lagu soo saaray, Allah ayaa ku yidhi adiga inuu niyad Ilaahay ku soo saarayo, inuu jannaynayo, inuu cadaabi, wuxuu kula dhaqmay Ilahay bay u taallaa. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi dhiigga muuminkaa daadin, xoolihiisana xaqdarraha ku qaadanin. Yaa kuu fasaxay dadka inaad layso? Arrin muxuu ahay meel lagala qiilbixi kara maaha. Laakiin midbaan idin sheegaya, dadka sidoodaba haddii ruuxu ghuluwiga uu galo, ghuluwiga waa xadgudubka diineed waay. Ruuxu hadduu xadgudub galo, xadgudubku meeluu ku dhammaado ma laha, waa sii soconayaa, midba mid buu ka sii darayaa, waa isa sii dhaldhalayaa. Waana sidii khawaarijta waay, way isdhashay, kuwaba kuwii ka dambeeyaa ka sii daraa. Kuwii wakhtigii saxaabada khawaarijta ahaa, kuwii ka fallaagoobay ee ka darnaabaa iyagii gaalnimo ku xukumay, markaasay dhiiggooda bannaysteen. Kuwii kuwaa ka sii fallaagoobay, kuwii ka horreeyey bay iyaguna gaalaatiin intay dhaheen bay dhiiggooda bannaysteen. Marka quluwigu xad male, marba hadduu kugu bilowdo dhiig xaqdarra'ana aad gasho, inaad sii durugto maalinba sii fogaato mooye soo noqosho ma laha. Waa sunno Ilaahay, waa sida quluwiga lagu yaqaano waa. Wa ilaa meel shareecada qiil looga heli karo, laga qiil bixin karayo dhiiggaa la daadinayo iyo ummadda xoolaheeda la bannaystay, anugu kollay garan maayo. Wallahu aclam.